Waxaa suurtagal ah in la soo celiyo duulimaadyadii rayidka ee tooska ahaa ee u kala gooshi jiray wadamada Maraykanka iyo Ruushka oo istaagay markii uu bilaabmay dagaalka Ukraine muddo 3 sano ah ka hor. Intii ay soconayeen wadahadaladii magaalada Istanbul ayaa wafdiga Ruushku waxay weydiisteen dhanka Maraykanka in dib loo eego soo celinta duulimaadyadii rayidka. Inkastoo la sheegay in isafgarad rasmiya aan laga gaadhin, haddana waxaa loo badinayaa in duulimaadyadaasi ay soo noqon doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa doonaya in la caadiyeeyo xidhiidhkii uu la lahaa Moscow kadib marka uu soo afjaro dagaalka waddanka Ukraine, waxaana la sheegay in Trump uu si joogtaa xidhiidh ula leeyahay Vladimir Putin. Waxaa la filayaa in Ruushku Maraykanka uu saxeexi doono qandaraasyada macdano qaaliya haddii wadaxaajoodyada hadda socda guul laga gaadho. Tallaabo Ruushka ka farxisayna waxay ahayd in Donald Trump uu joojiyo gargaarkii militari ee Maraykanku uu siin jiray Ukraine.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.